Xisbiyada waa xisbiyo qaran, shaqay leeyihiin. Marka ugu horeeya waxaa laga rabaa inay shuruucda dhowraan. Qofkii aan sharciga dhowrinna wuxuu xisbi ku yahay waa sharciga, laakiin hadday yidhaahaan waa sharci daro, waxa weeye iyaguna waa sharci daray noqonayaan. Marka waxay doonayaan afkooda iyagaa u xora, laakiin waxa weeye kordhinta waa sharci, waa dastuur, dastuurkaa qoraya. Waxaad haddii dastuurku qore ay diidaanna waxa weeye waxa dastuur ma jira weeye. Ayaabahan oo dhan waxaan maqlayay waxa weeye rag ku hadlaya beelaanu samaynaynaa, shirbeeleed ha la sameeyo. Waxa weeye 2001 markii la gaadhay ee la sameeyey dastuurka, waxaa laga gudbay beelihii, waxaa loo gudbay golayaal. Dalkan golayaashaa ka talinaya, xisbiyadu ka talin maayaan. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran, laakiin xuduudda ay leeyihiin inay yidhahaan sharci ma jiro oo dalku dastuur ma jiro, cid laga dhegaysanayaa ma jiro. Laba qolaa yidhaaha, qolada madasha, odayaasha madasha, iyagu waxay u haystaan waa mujaahidiintii soo dagaalantay. Waxay u haystaan geelay leeyihiin in la maalayo. Marka iyagu waxay yidhaahaan fasax bay u haystaan odayaasha madashu, laakiin xisbiyada qaranku uma haystaan, xaqna uma leh inay yidhaahaan shirbeeladii ka hadlaan, inay yidhaahaan wixii golayaashu ka soo baxeen waa xaaraan. Waxa weeye hadday taa ka waantoomi mooyaan, waxa weeye waxay ku xaaraantoomayaan sharci golahan ka soo baxa bay ku xaaraantoomayaan. Sharciga golayaasha ka soo baxana waa ka lagu shaqaynayo. Hadday fulin tahay waxay fuliyaan sharciga golaha ka soo baxa, hadday karsoor tahayna waxay ka karnaqayaan sharciga golaha ka soo baxa. Ninna ninkii yidhaahaa waa sharci daro oo waxa weeye maalintii horena waxaa laga cabanaya waa commission. Doorashooyinkana waxaa dib u riday commissionkii lalahaa labada sano, labada sano waa xaaraan oo la shaqayn mayno. Haddana waxaan arkaya xisbiyadii mucaaradka mid ka mid oo shahaado sharaf siinaya, shahaado sharafka kii siiyey baa haddana kii kale la qabanaya waa xaaraan. Waxa weeye commissionkan cusub waxa weeye waa commission cusub, wuxuu u bilaabmay shantii sano, 13-kii markii kaloo ansixiyaan baa muddadii shantii sanood bilaabmaysa. Waxa weeye maalintii gacanta loo taagay ayuu wuxuu noqday commissioner noqday. Shantii bilo, shantii sana waa u bilaabantay oo waa u socota, 13-kii u bilaabantay. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Madaxweynaha way ka soo baxday, way dhaaftay. Waxa weeye waa commissioner cusub, wixii hadda uu keensaduun baa wax loogu qabanaya. Marka dadka yaa lagu jaahwareerin, waxaa fiican in doorashadu inoo qabsoonto. Waxa inoo qabanaya waa commissionka. Commissionkiina waxaa ka maqan hal xubin, halkaa xubinna wadani bay ka maqan tahay. Hadday keeni waayaan intaan golaha intaan la dhaarin, golahu wuxuu qaadanayaa in xubintaasi ay ka tanaasushay xubinnimadii, waxaana laga sugayaa inay xubin cusub soo magacowdaan. Dalkanna laba dee mid buu noqonayaa: in dastuurka iyo sharciga lagu dhaqmo iyo in qabaa'il lagu dhaqmo baa la kala dooranaya. Laakiin nin waliba intuu meel istaago inuu yidhaaho waxaan qabanayaa shir qaran, sharcigiina aan la meel marin, waxa weeye fulintana waxaanu ku u soo jeedinaynaa waxa weeye shuruucda dalka in la mariyo qof kasta awoodduu doonaya, cidduu doonaya ha ahaado. Sidana dowlad lagu wada noqon maayo, waayo haddii la yidhaha wixii la waa qaatacnay, waa diidnay, maxay diidayaan qaatacayaan? Marka waxaan soo jeedinaya waxa weeye golaha waxaanu shacabka weydiisanayna waxa weeye annagu intii golo cusub imanayo xilka waanu haynana. Shacabkana waxaan weydiisanaynaa inay noogu duceeyaan in Ilaahay xilkaa noo fududeeyo. 2 sano waa yar tahay. Hadda durba waxayna ka tegeen laba intii lagu murmaya commissionkan. Commissionkanna 5 sano oo kalea lagu murmi doonaa. Cabdirashiid Reer waa commissioner, ninkii aan ka ogolayn wuxuu sugayaa marka xilku ka dhammaado 5 sano. Haddana waxaynu ka bilaabanaa dee shanta dambea la sugayaa. Marka si doorashadu inuu ku qabsoonto, aynu gacmaha iswada qabsanno, aynu doorashadii dedejinno. Waxaana lagu dedejin karaya waxa weeye in commissionkii inoo qaban lahaa la ogolaado. Laakiin haddii la diido commissionka, dee waxa weeye doorasho yaa qabanaya? Ma labada xusbaa qabanaya doorasho?
Waxaan soo jeedin lahaa shacabka Somaliland, waxaynu ku noolnahay waa nabadgelyo. Nabadgelyadana in lagu cayaaro ma fiicna. Waxa weeye hadba nin baa xilka qabanaya. Imise qofoo horaa tegey, annaga inta dhimatay baa ka badan, hadda bar baa sii socda. Marka waxaan soo jeedinaya waxa weeye shacabka Somaliland inaan nabadgelyada lagaga cayaaro. Wax kaloo aynu haysanaa ma jiro. Waxaana hadda soo kordhay waxa weeye awl waxaynu ku dhamaysan jiray gudaha. Maxkamadeeni waa laga cararaya oo EEU baa loo qoranaya waraaqo. EEU dalka ma xukunto, waa hay'ad ma xukunto. Waxayna xukuma aynu ku kala baxana, ninkii wax ka qaba maxkamadda, maxkamad baynu leenahay. Marka waxaan odhan lahaa xisbiyadana maxkamadaha dee ku kalsoonaada. Haddaydaan maxkamadii ku kalsoonayn oo golayaashii ku kalsoonayn oo xukuumaddii ku kalsoonayn, dee yaa ku kalsoontihiin? Midda labaad waxa weeye ninkii cadhoodaaba xisbiga wuxuu galaa inuu caytamo. Xisbigu male xisaanad male, shacabku la mid yahay. Sida loo dhowrayo xuquuqda shacabka baa kuwa xisbiyadana in loo dhowro ay tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye nabadgelyaynu haysanaa, barwaaqo aynu haysanaa, nabadgelyada yaynaan iskaga cayaarin. Nina nin kama xoog weyna, sharcigana aan ku wada dhaqanno, ama xisbi ha noqoto ama qofka doona ha noqotay, qof sharciga ka sarreeyaana ma jiro.
Gudoomiye, magacaygu Siciidaan Jaamaca, ka socda Horn Cable TV. Gudoomiye, muddo 15 sano gaadhaysaad ku fadhidaa, adiguna guddoomiye waxaad tahay golaha wakiilada.
Waa sidaa.
Waxaad soo dhaweysay muddo kordhinta laydiin sameeyey. Maan la odhan karin waxaad jeclaysanaysaan inaad sii fadhidaan oo aanay doorasha dhicin?
Maya, ma jeclaysanano. Annagu waxaan ku yidhi intaa la kordhinayey marna maana odhan noo kordhiye, awoodaanu noogu kordhiyana ma lihin. Doorashadii haddii beri la qabanayo diyaar baanu. 15 sano waa badan tahay. Dadkuna xaq bay u leeyihiin inay yidhaahaan muddadii waa badan tahay. Laakiin waxa weeye vacuum jiri maayo, meesha la banayn maayo. Haddaynu intan iska xidhno dhinaano doorasha dhici weyno, annagu ma ahayna. Waxaa dib u dhigaya waxa weeye annagu maalintii la yidhaahdo doorasha loo dareerayaa diyaar baanu, xoogna kuma haysano, wax kalena ku haysano ma jirto. Haddii la yahay biraha la dhigaya, berrito doorashada diyaar baanu nahay.
Mudane guddoomiye, magacayga waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas. Waxaan doonaya ku weydiiyo commission aan dhammaystirnayn oo kala dhiman oo lix xubnooda ayaa golaha loo soo gudbiyey oo aada hor keenteen, kadibna la ansixiyey. Xafiltanka siyaasadeed ee dalka ka jira ee ilaa iyo madaxtooyada ilaa xisbiyada mucaaradkaa taxan, inaad idinka laftigiinu weliba ka shir guddoon ahaan aada madaxweynaha la safateen oo taageero siyaasadeed aada siiseen oo ay kaliftay in lix xubnood la ansixiyo, lix xubnood oo sida looga yahan dalka meel loo wadahayn oo ilaa imikadaa buuqooda uu taagan yahay, ma xal bay ahayd mise xafiltan siyaasadeed?
Waxa weeye annagu toddobadii xubnoodba waa haynaa. Toddobadii xubnood waa nala soo gudbiyey, toddobadii xubnoodna golaha yaaleen. Waxa weeye markii la doonay lix baa soo xaadirtay, lixdii baa la ansixiyey. Madaxweynahana waa madaxweynihii qaranka, Muusena maaha, Calina maaha, waa madaxweynihii qaranka. Ninkii aan ku odhan madaxweynaha qarankuna waxa weeye waa dembiile. Annagu lama anaan safana, waxaanu sharcigaanu raacanaa. Xisbiyada lix toddobadiiba waa haynaa. Waxa weeye markii la xaadiriyey hal xubin baa maqnayd. Annaga ilaa hadda wuxuu noo yahay inuu commissioner yahay. Marka annagu cidna laba xifiltanano. Waxa weeye wixii sharcigaas yahay baa la raacaya.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdiweli, waxaan ka socdaa wargeyska Saxansaxo.
Ya ninkana kaa horreeyey boqollay weydi.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdiweli, waxaan ka socdaa wargeyska Saxansaxo. Hadalkaaga waxaa ku jirta xisbiyadu xasaanad male. Waxaa sidoo kale ku jirta ninkaan Cabdirashiid Riiraac ogolayn inta xul ka dhammaanaya ha iska sugo. Adiguna waxaa tahay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, golaha wakiilada ayaa tahay. Ma xisbiga Kulmiya ayaad markaa miyaad u muuqanin inaad afkiisa ku hadlayso oo dhexdhexaad ahayd oo xisbiyada qaranka aad u dhexdhexaad ahayn?
Maya, anigu afkii xisbi ku hadli maayo. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa sharciyaddan kuu sheegaya. Waxa weeye Cabdirashiid Riiraac maalintii golahani ansixiyey ee gacanta loo taagay ayuu commissioner noqday. Cid bedeli kartaana ma jirto. Madaxweyne xilka qaadi karaana ma jiro. Waad ogtahayoo madaxweynuhu hadduu doonayo nin commissioner inuu xilka ka qaado, waxa weeye dacwo ku soo oogaya, guddi buu saaraya, dacwo ku soo oogaya, golahu keenaya, golaha markaa ama ogolaanaya ama diidaya.
Haddii madaxweynuhu soo qoro yidhaaho ina Riiraac dembigaasaan ku hayna ha laga saaro, golahay u taal in gacan baa loo taagaya, inuu waa loo codaynaya. Marka sharcigu waxa weeye mar hadduu gacanta ka soo baxo golaha yimaado, madaxweynuhuna golaha ma xukumo, xusbiyaduna ma xukumaan. Golahani waa gole qaran oo dhisan oo madax bannaan. Marka anagu cidna maana raacin, laakiin waxaan kaaga wadaa haddii muranku joogo ina Riiraac, hadduu isagu resign gareeyo isagay jirtaa, laakiin haddana waxa weeye waa commissioner. Marka si doorashada u dhacdo waxa weeye nin qori waxba yeeli maayo cidne, waxa weeye ha lagu kalsoonaado doorashada hala galo.
Waayo guddoomiye, waxaad sheegtay in cid gaara ay wado abaabul qabyaaladeed. Waayo cidda aad afka ka dhowrayso ee wadda abaabulka qabyaaladeed?
Waxa weeye waa labada xisbiga mucaaradka oo weliba waxaa ugu horeeya Faysal Cali Waraabe. Faysal waa nin odaya dalka, madaxa odaya. Maalin laweyd wuxuu lahaa markii la ansixiyey guddoomiye baasha kale Somaliland isku diraya. Anigu isku diri maayo, aniga isagu Somaliland waa mada la joogo baanu ku xisaabtana wuxuu soo qaban jiray iyo waxaan u qabtay, markaasaanu ka xisaabtamana. Marka waxa weeye Faysal baa ugu horeeya, rag kale dowlad jiri mayso haddii commissionka la ansixiyo. Bal waxaynu eegaynaa inay jirto iyo in kale.
Markaa Faysal ma cid gaara oo beel gaara buu afka ku dhuftay mise si caama uu sheegay?
Maya, waxaa ku jirtay cunsuriyad baa ku jirtay. Anigu waxaanay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland baanu ahay, beella uma ihi. Golahana waad ogtahay oo beesha isagu kasoo jeedaa ugu badan waa 56. Marka inuu markuu leeyahay baasha wuxuu doonaya inuu isku kaayo diro, waxa weeye hab cunsuriyad buu hadlaya. Laakiin aniga waxa weeye waanu xisaabtamanaye wuxuu soo qabtay recordka iyagana waa yaal, Xamarna waa yaal, waana keenanaa ninkii Somaliland wax yeelaya, ninkaa wax yeelaya.
Gudoomiye, Khadar Maxamed Xaashi, inta ay idinku hor taagantihiin in la meel mariyo xeerka la idinku soo dooran lahaa, siday suurtagal u tahay in ay doorasho dhacdo? Miyaanay ahayn mar walba in idinku ay idin qayb ka noqotaan in laydin kordhiyo?
Maya, annagu qayb kama nihin. Annagu waaba daallo, waxaanu doonaynaa waxna bedela. Waxa weeye muddo badan baanu joognay, qofkuna bini aadanka ay shaqooyin kaleanu qabsan lahayn, mise qaar baa tabliiq iska raaci lahaa, tabliiq baanu raaci lahayn. Waxna bedelaanu doonanay, adigu doorasho qabo.